Wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn xiisadda ee ka taagan Puntland iyo Puntland oo ku dhawaaqday inay la wareegtay taliska labaad ee ugu muhiimsanaa ee ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Maamulka Waqooyi Bari ayaa faa'iidooyin ballaadhan ka helay ciidamada ee ugu muhiimsanaa Puntland ee deegaanadeeda ay ka saartay oo aad u hubaysan, iyadoo hadda saldhigyo ay ka dhiganayaan maamulka Waqooyi Bari. Waa maxayse faa'iidooyinka ee maamulka Waqooyi Bari uu ka helayo ciidamada ee ku sugnaa magaalada Garowe, kuwii ku sugnaa magaalada ee Galkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, iyo hanjabaad Puntland ay u dirayso cid kasta oo martigelisa ciidamada ee mucaaradka ku ah ee ay ku dhawaaqday inay ka qabsatay saldhigyadooda, iyo wararka ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socday dalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale gobolka Amxaarada? Wararkan iyo warbixinno kale ayaa noo soo socda. Marka horese ha ilaawina, saaxiibayaal, inaad like garaysaan muuqaalkan iyo subscribe-ka. Puntland ayaa sheegatay guulo horle oo ka gaadhay dagaalka ay kula jirto ciidamada loo soo gaabiyo BSF. Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday in saaka ay la wareegtay xerada ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ee Puntland. Xeradani oo u haystay sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo ay walaala yihiin taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya Asad Diyaano, ayaa Puntland waxay sheegtay inuu shalay oggolaaday in xeradaasi ee magaalada Boosaaso ee BSF ay la wareegto Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta si rasmi ula wareegay taliska iyo xarunta ay deganayeen maleeshiyaadka hubaysnaa ee sharci darrada ahaa ee isu ekaysiiyey ciidamada amniga, kuwaas oo horey loogu yaqiinay BSF, taasoo si buuxda ugu jirta gacanta ee dowladda. Waxaana la xaqiijinayaa in amniga iyo maamulkeeda ay la wareegtay Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ee Puntland. Geesta kale, la waradida ayaa sheegaya in ciidamada ka tirsan BSF oo watay ilaa iyo 9 baabuur oo aad hubaysan, maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ay aadeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Hore waxaa dhinaca ee Mudug u aaday ciidamo ka tirsan BSF oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ciidamadaasi hogaaminayey, kuwaas oo hadda ku sugan xarunta ciidamada Danab ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Bannaynta saldhigyadooda ciidamada BSF ayaa ku soo aaday kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay ku dhawaaqday in si buuxda ay ula wareegtay xarunta taliska ee ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana weli jirta xiisad dagaal, iyadoosan la ogeyn in bannayntani saldhigyadooda ciidamada BSF ay tahay mid ay ugu wareegayaan guud ahaan Puntland oo ay ku aqbalaan dalabka ee Puntland ee inay banneeyaan guud ahaanba saldhigyada ay ku sugan yihiin ee magaalooyinka Puntland, ama inay tahay xeelad dagaal oo ay isu diyaarinayaan diyaargarow oo dagaal. Marka laga yimaado BSF, waxaa jira ciidamo badan oo iyaguna ka soo horjeeda Puntland, kuwaas oo weli aan qaadin wax tallaabooyina oo uga jawaabayaan digniino ee ka soo baxaya Puntland inaysan ogolaan doonin ciidamo aan ka amar qaadan Puntland oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ciidamada aan daacadda u ahayn Puntland ee hadda ku sugan gudaha ee Puntland waxaa ugu muhiimsan ciidamada Danab oo xarunta ugu weyn ku leh gudaha magaalada Garowe, kuwaas oo aan ka jawaabin baaqyada iyo hanjabaadaha ee ka imanaya xukuumadda ee Puntland. Taasi lidigeedana u muuqda in taageero ballaadhan ay ka haystaan magaalada ee saldhigga u ah ee magaalada Garowe, oo taageero ay ka helayaan waxgaradka ee magaalada Garowe. Puntlandna ay iska indhatirtay inay qaado wax tallaabooyina oo ka dhana ciidamada ee Danab. Haddaba dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa faa'iidooyin ballaadhan ka helaya ciidamada aadka u hubaysan ee loo yaqaano BSF oo hadda u muuqda in inta badan ay ka wareegeen dhinaca Puntland oo ay u wareegeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan oo leh tababar aad u wanaagsan oo loo yaqaano ciidamada sida gaarka u tababaran, horeyna Maraykanku u tababaray, hub ballaadhanna wata, iyo ugu yaraantii waxay siinayaan maamulka Waqooyi Bari taageero ballaadhan oo dhinaca amniga oo wax ku kordhinaya ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari, maadaama hadda ciidamada BSF ay si toosa ugu amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya.
Warbixinada ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in iyadoo iskoormaad aysan la gelin Puntland, ciidamadani maamulka Waqooyi Bari ay ku yeelanayaan taliskooda ugu weyn ee ciidamada BSF. Ta waxay ka dhigan tahay in cid kasta oo ku soo xadgudubta maamulka Waqooyi Bari ay la kulmayso awood ciidan iyo cudud milatari oo aan hore loo arag, oo kordhinaysa awoodda hubka ee maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigtay maamulka Waqooyi Bari. Waxaana sidoo kale weheliya ciidamada aan hore u xusnay ee Danab ee ku sugan magaalada ee Garowe, oo laga yaabo in haddii cadaadis ay saarto Puntland ay sidoo kale u wareegaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo xukuumadda Puntland ay ku eedaynayso ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya inay doonayeen inay weeraraan Puntland ama amni darre ay ka ridaan, waxaana taa lidigeeda ciidamadani ay sheegayaan in iyada Puntland ay go'aansatay ciidamadeeda ugu muhiimsanaa in deegaanadeeda ay ka saarto, islamar ahaantaasna awalba aysan duulahan ku ahayn Puntland, haddana ay xoojinayaan awoodda cududa milatari ee ciidamada Waqooyi Bari oo maamulkaasi si toos ay u hoos tegayaan, qaybna ay ka yihiin ciidamada ee dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in saldhigyo ay ku yeelanayaan maamulka Waqooyi Bari oo ay hoos tegayaan dowladda ee federaalka Soomaaliya. Intaas waxaa dheer, war-saxaafadeed xalay ka soo baxay Puntland ayaa digniin loogu daray cid kasta oo martigelisa ciidamada ee ka soo horjeeda Puntland, balse taas salidigeeda ciidamada ee saldhigyada ka dhiganaya maamulka Waqooyi Bari ayaan u muuqan in hadda ay doonayaan inay weeraraan Puntland, marka laga yimaado in xukuumadda Puntland ay iyadu ka dhex aragtay ciidamada badan ee ku sugan deegaanadeeda in si gaara ay u wiiqayaan ciidamada ee BMBSF oo Imaaraadku u tababaray. Ugu dambayntiina waxaa sidaas maamulka Waqooyi Bari uu uga faa'iidaysanayaa, iyadoo difaaca maamulka Waqooyi Bari ay isugu tegayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kana dhigaya maamulka ee ugu awoodda badan ee dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxaana ay ka hortegayaan iskuday kasta oo maamulka Somaliland ama sidoo kale Puntland ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan maamulka Waqooyi Bari. Haddii Puntland ay isku daydo in sidoo kale ciidamadani ay ku daandaansato Waqooyi Bari, ayaa markaas waxay la kulmi kartaa dhirbaaxo oo aad u daran, iyadoo ciidamada ee BSF ay doonayaan inay ka argutaan maamulka ee Deney. Warbixino kale ayaa sheegaya in waxgaradka ee Puntland ay kula taliyeen in ciidamadani ay saldhigyadooda u wareejiyaan maamulka Waqooyi Bari, mar haddii Puntland ay si gaara u aragtay in halis ay ku yihiin. Warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana, waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogga ee TPLF iyo Fano ee gobolka Amxaarada, iyadoo guud ahaan dagaal culus uu ka socdo waqooyiga ee dalka Itoobiya. Dowladda ee gobolka Tigreega ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in isgoormaadyada militariga ee buuxa ay dib uga qarxeen gobolka oo dhan, iyadoo ku eedaysay xisbiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu bilaabay weerar isku xidhan dhinaca bari ee xuduudaha ee gobolka Canfarta. Warmurtiyeedka ee ka soo baxay Maqale ayaa mas-uuliyiinta gobolka waxay sheegeen in dagaalkani uu bilowday kadib markii xoogga militariga ee ciidamada federaalka Itoobiya ay weerar ku qaadeen gobolka Tigreega. Dagaalkani dib uga qarxay gobolka Tigreega ayaa kordhiyay hanjabaadaha ka soo baxaya beesha caalamka, cunaqabateyna ka dhana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kulagulaanshaha dagaal kasta oo dib uga qarxa gobolka ee Tigreega. Maraykanka, Midowga Yurub iyo waddamo kale ayaa wada dadaallo diblomaasiyadeed si looga hortago in mar kale uu qarxo dagaalka ee gobolka Tigreega, waxayna ku baaqeen in laga hortago in dagaalku uu ku faafo gobolka. Maamulka ee Tigreega iyo sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidamada federaalka Itoobiya in si joogta ay u raadinayaan inay wiiqaan qaabdhismeedka maamulka ee gobolka Tigreega iyo ciidamada ee Tigreega, inkastuu jiro qaabdhismeed nabadeed oo lagu gaadhay Koonfur Afrika. Nidaamka xisbiga barwaaqada, kaas oo si joogta isugu dayayey inuu burburiyo gobolka Tigreega iyadoo loo marayo dagaal iyo sharci jebin, ayaa hadda sababay khilaaf heer sare ah, ayaa lagu daray bayaan ka soo baxay gobolka ee Tigreega. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale lagu eedeeyey mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya inay jebiyeen xeerarka caalamiga ah, islamar ahaantana isku dayayaan in si qasab ay u kala diraan hay'adaha amniga ee gobolka Tigreega, iyadoo adeegsanayaan cadaadisyo militari oo joogto ah iyo cunaqabatayno. Iyadoo laga jawaabayo dagaalkan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya gobolka Tigreega Iyo xoogga TPLF ayaa soo saaray amar abaabul ciidan oo dhammaystiran, iyadoo codsanayaan cutubyada amniga ee gobolka iyo ciidamada deegaanka iyo ururada ee bulshada rayidka ah in ay isugu soo baxaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda ee Tigraaga. Maamulka gobolka waxaa hadda ka maqan aqoonsiga ee guddiga doorashooyinka ee qaranka Itoobiya oo diiday jiritaanka guud ahaan maamulka meelgaarka ee hadda hogaaminaya gobolka ee Tigraaga. Qaraxa ee dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa ku soo aaday xilli sidoo kale dagaal culus uu ka socdo isla gobolka Amxaarada oo daris la ah gobolka ee Tigraaga. Ciidamada ee Faano ayaa ka warbixiyey guulo militari oo toddobaadkan ay ka gaadheen iskoormaha dagaal oo ay la galeen ciidamada federaalka Itoobiya oo ka dhacay gobollada ee Gojjam iyo Gondar. Qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebook, madaxa dhaqdhaqaaqa waddaniga Amxaarada ee Faano ayaa sheegay in taliska gobolka Amxaarada howlgallo militari oo ay qaadeen toddobaadkan ay gaadheen guulo cajiiba. Siduu sheegay madaxa ee ciidamada ee Amxaarada ee Faano, howlgalladan ayaa ka dhacay degmada ee Nesiya, wuxuuna sheegay in weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad iyo ciidamada booliska ee Itoobiya oo ku sugnaa meel ku dhow magaalooyinka Jiyamo iyo sidoo kale Abuza abaara 5tii galabnimo. 22 maleeshiyaada iyo ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ku dhinteen inta uu socday weerarkan u dhexeeya xoogga ee Faano iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Intaas waxaa dheer, Faano ayaa sheegay inay dileen 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ku sugnaa bartamaha ee Gondar. Waxaana intaas ay ku dareen gobolka Amxaarada inay jebiyeen godoominta ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku soo rogtay qaybo ka mid a gobolka Amxaarada. Arbacadii warkan la mida ayaa lagu wadaagay baraha ee bulshada, iyadoo gobolka Amxaaradu ay sheegeen in weerarada ay qaadeen lagu dilay in ka badan 61 askari oo ciidamada Itoobiya ah oo ay ka mid yihiin ciidamada ka hortaga rabshadaha. Dabeecadaha howlgalladan waxay u muuqdaan mid lama filaan ku noqday dowladda federaalka ee Itoobiya. Warbixinta gaarka madaxa howlgallada ee ciidamada ee gobolka Amxaarada ma aysan caddayn haddii ay jiraan khasaare oo soo gaadhay ciidamada ee Faano. Sawirada ayaa sidoo kale lagu sheegay hub laga qabsaday ciidamada federaalka ee Itoobiya. Waxaana dagaalka iskoormaadka ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ee Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigraaga ay keentay isu soo dhowaansho u dhexeeya xoogga Amxaarada iyo sidoo kale Tigraaga oo hadda ku baaqaya in dhexdooda ay yeeshaan heshiis midaysan oo ay ku hortegayaan Addis Ababa. Inkastoo ciidamada difaaca Itoobiya aysan ka hadal khasaarahan militariga ee toddobaadkan ay sheegeen inay gaarsiiyeen Tigraaga iyo Amxaarada labadaba. Warbixintana kooban waa naga intaa. Intaan xogeena kale ku kulmi doono, nabadgelyo.